Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey xildhibaanadii la raaligeliyey ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa oo war cusub laga soo saaray iyo mooshinkii baarlamaanka la filayay in xasaanada looga qaado ee berri Sabtida oo war cusub aanu ka helnay. Warbixin ayaanu idiin haynaa iyo qeybta dambe waan idiin soo gudbin doona shirqooladii weerarada ahaa ee lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, mas-uulka ka badbaaday dhowr weerar oo xog cusub bannaanka keenay, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo farta lagu fiiqayo in weeraradaasi argagixisada ay u fududeeyeen. Faahfaahin iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaaye u diyaar garooba. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. Waa 6da bisha sagaalaad ee Sebteembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay janalka Warqabad News, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahda janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Berriyo Sabtiya waxaa la filayay in mooshin xasaanad ka xayuubin ah xildhibaano taageero u muujiyey Itoobiya lagu sameeya, laakiin hadda sida muuqato waxaa isku soo dhowaanshiyo la dareemaya, iyada oo dadaal badan guddoomiye Aadan Madoobe uu bixiyey, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisii ayaa isbeddel uu ku yimid sida muuqata. Xildhibaanada taageeray Itoobiya ayaa waxa ay si kale u bedeleen oo ay tilmaameen in lagu xadgudbay hanaankooda iyo cirdigooda sharafeed ee xildhibaannimo, islamarkaana deegaanka ay ka soo jeedeen lagu xadgudbay sida ay sheegeen. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay ayaa ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka, islamarkaana aadka uga carooday gafka lagula dhaqmay, iyada oo xubno ka soo jeeda beesha Hawiye ay sheegeen inay guryaha ugu geli doonaan. Haddaba waa ay qaateen xildhibaanadaas raaligelinta uga timid xildhibaanada iyo senatarada beesha Hawiye iyo weliba wixii ay la kulmeen oo hadda laga raaligeliyey sida la sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahaddi iskale. Sidaad u jeeddaan, maanta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah oo iyo sanataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn. Sidaan ka warqabno, hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay raaligelintaas, waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo. Wanaagga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn, haddana diyaara u nahay. Sida hore loo sheegay, walaalahay igu horreynay u sheegeen, xildhibaano 25 xildhibaan ah oo matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadashay. War-saxaafadeedkoodiina wax xanafle kuma jirin, si wanaag lehay u hadleen ayagoo la dareenka shacabkoodii ka hadlaayay. Wax qadaf ah ama wax dowlad kaleoo lagu taageeraya meesha kama muuqanin, laakiin dad baa waxay u arkeen fursad ee Soomaali ku kala fogeyn karaan, dadaa waxay u arkeen fursad ay ku abuuri karaan beelo Soomaaliyeed oo walaala in la kala fogeeyo. Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii matalaysay ay yihiin odayaashaas iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walboo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaara gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay, aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan waa aqalka baarlamaanka golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed. Labadii gole ayaa jooga.
Galabta halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu, anigoo aan rag aan ka mid ahay, aan apologize ka bixinnay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay, oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaanno uun u jawaabi lahaayeen, waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaanno kala fakar duwan, arrintaasu waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan apologize siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimana uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologize-kaas inaad naga aqbashaan, oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulay idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Bismillah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood ee wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray. Waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey. Waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaala Etoobiya lagu nasbeeye, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn. Walaala difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo, ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadannay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan. Walaaluhu difaacay ku jiri jireenna inay u midowno, sidii baarlamaanka u furanno, uga midowno wixii cadowee dalka ku soo duula. Haddaan alle laga waayin, waxaa leeyahy markii xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaa leeyahy. Marka waxaan ku heshiinay inaan xiska naga kulminno, walaalowno, dalka difaacno. Wixii aan waxaan arkaynay sawirro lagu dhejinayo calanka Etoobiya la dul saarayo ma mudna. Waxaan arkaynay walaalo odayaaloo hadlaya oo arrintaa ma mudna. Walaalahaas raalligelin aan siinaynaa dal iyo dabad meelay joogaanba. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ayaga. Waxaan rabnaa walaalahaas raalligelinta inay naga aqbalaan. Ummadda Soomaaliyeedna caasimadoodii wixii gafee ka dhacay waxaan rabnaa in cid kastoy war gafkaasu gaaray inay raalli ka ahaadaan. Madaxweynaha oo runtii odaya oo dad annaga gruubka annagaanu aan mar dhow la hadlaynay, runtii wuxuu wakiil uga nahay in dadka laysu baadigoobo, in muxuu ahaa wixii aan mudnaan ahayn oo dadku kala diraya laga hortago, in social mediaha wixii dhibaato geenaya la joojiyo. Walaalayaal reer Koonfur Galbeed wixii ina soo gaaray raalli ka ahaada mar labaad iyo mar saddexaad ayagaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana jecelnaa inaad naga aqbashaa raaligelinta. Waa mahadsantii.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Liibaan Dhabancad oo ka soo jeeda beesha Habargidir Hawiye ayaa waxa uu ka waramay raaligelinta ay siiyeen xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee loogu hanjabay in guryaha lagala soo bixi doono haddii ay arrinta Itoobiya sida ay uga hadlayaan aanay u joojin.
Waa la wada kulmay, wixii dhacay waad ogeydeen. Nimanbaa baarlamaanka hortiisa ka hadlay oo dee waxay ku hadleen aad maqlaysay oo xildhibaano ahaa.
Oo 20 miya 25 wax saasay ahaayeen. Markay hadleen, baarlamaanka la isugu iman lahaa, xildhibaanada xildhibaanaha u jawaaba, meel lagu kala baxay leedahay. Waxaa apologyga laga bixiyey, cudurdaarka laga bixiyey, waxay ahayd odayaashii dhaqanka ayaa hadlay. Odayaashu dhaqanku hadday hadlahayaan oo nimanka u dhaaranhayaan, waxaa la rabay inay inta gogol dhigaan oo ay odayaasha Koonfur Galbeed yidhaahdaan: meel ka dhac baan tirsanaynaa, waddankii baad yacni wax u dhinteen, cadowgii baad wax ku tiraadeen, inay uga wax ka weydiiyaan bay ahayd oo uga eed sheegtaan waxa meesha ka dhacay. Ma ay odhane, ayagii baa waxay yidhaahdeen dadkii ha loogu dhaca guryaha, ha la laayo, wax caynkaas. Taasi waxa weeye arrin meesha qabato ma ahayn. Waxaa kaloo hadlay bay yidhaahdeen oo aada uga cadhaysiiyey shaqaalihii rayidka ahaa, agaasimayaashii madaxtooyada joogay. Marka lala tashaday madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka, nimankii oo shirsan ayaa anaguna u dirnay guddi. Waxaa la yidhi: idinkuna waxaad samayseen wixii Soomaaliya u qaadatay iyo wixii dadkii Xudur iyo Waajid fadhiyey waa lagu sameeyey, waa ka xunnahay dad Soomaaliyeed in tashafka loo geliyo ee kartel baa lasoo qoray la yidhaahdo "Welcome to Ethiopia". Waxaasina ma qabato. Marka anagu odayaashii hadlay waxay yidhahdeen, duqii magaalada Madaalaa hadlay oo yidhi: war nimanka ha loogu galo guryaha. Marka dadka dee madaxda oo dee magaaladii madaxdii Soomaaliya wada joogtay, madaxdii Soomaaliya madaxda ka ah, inay iyagu dad gaara wax ugu dhaartaan oo dadkii faraan oo colaad iyo dagaal iyo waxa la dilo iyo god ha loo guryaha loo gala iyo waa waxyaabo aan qaban meesha. Hab loo wada hadlaa jirta oo
Waa gartay, mudane xildhibaane. Waa gartay, mudane xildhibaane. Waxaa jirtay, sida aad ka dhawaajisay, in hadalka uu ka soo yeeray shir ay qabsadeen beelaha Hawiye, xildhibaanadiina tegey ee raaligelinta ugu tagana xildhibaanadaas waxaa la sheegayaa ama sida aan aragna aad tihiin hal beel. Marka aaway Hawiyihii kale dadka matalaya?
Yaa ku yidhi hal beel bay ahayn?
Mudane xildhibaane, inta ugu badan xildhibaanada halkaa tegey inay hal beel ahaayeen aan aragnay.
War badiisa, war iyo dhegayso, waxaa badiya yaa ahaa, yaa waayo kuwa ugu tegay oo halka beel ahaa.
Waa gartay. In qayb ka adiga noo xaqiiji, ma dhammaystirneedeen oo beelihii Hawiye ee shirwadareedka soo saaray muu dhammaayeen raaligelinta?
Annaga dadka ma aanan tirin warka soo saaraye, xildhibaanaan ahayn badan oo de magacaad adigu sheegtay ka kooban. Waxaana loo tegay, waxaa laga yidhi waxa weeye odayaasha dhaqanku inay xildhibaanada yidhahan waa laydin dilaya xaq uma laha, guddoomiyaha gobolku xaq uma laha.
Waa gartay,
Waxa weeye de hadday cararaan oo diyaarad inta fuulaan cararaan oo magaaladooda u cararaan, yaa ka mas-uul noqonaya?
waa gartay,
Ma waxbaa soconaya?
waa gartay.
Waxa
Hadalkaagu waa sax, mudane xildhibaane, laakiin odayaashiinnii ma ku laabateen oo raaligelin inay arrintan ka bixiyaan ma kala soo hadasheen?
odayaashu waa gaare. Horta marka hore waxaysan lahayn waxaas laydin idinma qabtaan baan idhaa, iyagu ma ahan dadkii ka hadli lahaa.
Waa gartay,
Xildhibaanaha xildhibaana la hadlo, qaynuun iyo nidaam iyo xasaanad iyo waxbaa jira, meel la isla maraa jirta. Ma ahan odaga dhaqanku inuu la hadlo ninka xildhibaanka, ma aha guddoomiyaha gobolku inuu la hadlo intay sheegteen.
waa
Marka inay hadlaan shaqaalihii dawladdu inuu hadlo, waxa weeye nimanku waxbay yidhaahdeen, wixii ay yidhaahdeen baa la weydiinayaa. Nidaam baa jira, maxkamad baa jirta, waxbaa la yidhaahdaaye dadku nin walba uu iska hadal ma ahan. Marka ninka la yidhaahdo guddoomiyaha waxaa ahaa Yuusuf Geelle Ogaas, wuxuu sameeyena raalli baan ka ahayn.
waa gartay, waa gartay, waa
Waa la badnaa, iyagoo shirsan baa loo tegey, waa la israacay, guddoomiyihii baarlamaankana wada wacay, waa la isla hadlay. Wixii dadka Soomaaliyeed dhagaheedu maqleen oo ka xumaadeenna iyagaa ka bixinaya, iyagana dadkii la hadlay inaysan ahayn warkaasi war toosan uusan ahayn ayaa laga bixiyey oo ka bixiyey nimankii hadlay. Marka idinku nidaam baa dhulkan jira maahane, ma ahan haddii ala ku yahay warwarmaha ii keena ninkaan dile.
waa gartay. Mudane xildhibaane, waa u tagteen arrintaas, waa u bandhigteen, raaligelinna waa siiseen. Ma idinka aqbaleen oo inay raaligelin bixiyaan dhankoodana ma idinka aqbaleen?
Waa aqbaleen, waana bixinayaan, waana bixiyeen, waana naga aqbaleen. Maxaa yeelay Nuuca loo wada hadlay ma ahan warkaad tidhaahdeen baa sax ma ahan. Waxa weeye cidda idinla hadasho idiin dhaaratay oo qaarkood inay diyaaradaha goostaan ku qasbay, waxa weeye ma laha hawsha ayadaa, ma laha, raalli ka ahaada. Nimanka yidhi guryaha loogu dhaco oo hala dilo, musawiradooda keenaan gubne iyagoo dhani ma ahan. Waxaa weeye madaxda caasimadda xukuntaana xaq uma laha inay tidhaahdo. Dadka waa laisku keenayaa, maahana la kala dilin mahayo.
Waa garta mudane xildhibaane. Waa garta mudane.
Dadkaanina hadday wax yidhaahdaan, qof walba wuxuu yidhahdo nidaam iyo sharci baa jira.
Waa garta.
Laislamaba gaarina, dadan hawsha lahayn baa galay.
Waa
Tii un baa la yidhi dadkaasi ma lahayna ka jooga, raalli ahaada.
Waa garta. Arrintaa kulamadii golaha shacabka ay saamaysay. Marka dhinaca kale, sidee loo xaliyey xildhibaano kale oo sida aan ognahay waxaa jira mooshin ku aadan in xildhibaanadan xasaanadda laga qaado iyagu guddoonka horgeeyey? Bal xildhibaanadaasna sidee iyagana u xalisay?
Ayaga weydiiya adeero, ayaga warso. Waxa weeye xasaanaddu wax kala waaye, waa in baarlamaan laisla tagaayo, wax laisku soo eedeeyaayo, maxkamad iyo wax soo maraan, nidaam bay leedahay la yaqaanayo. Ma ahan in odayga dhaqanku isagoon odaygii dhaqanka la hadlin inuu xildhibaanka la hadla, xaq ma ahan. Ma ahan guddoomiyihii dadka u dhexeeyey oo caasimadii maamulayay inuu dhaar u la hadlo saas u galo warkaa yidhaahdo ma ahayn. Waxa laga yidhi waxaas weeye oo laga hadlo, taas idinma qabo, taas ma ahan. Ayaguna de afkooday u joogaan, xildhibaanadii kalena afkooday u joogaan. Meeshaan balaaya kama dhicino. Waxa weeye nidaam baa wax la waafajinaya iyo sida wax la asluubta wax loo sameeyo. Ma ahan qofku intuu waran qaato oo iska qaato dhagax inuu yidhaahdo aan dile aawe.
Waa gartay.
Waxa weeye maxkamad baa jirta, nidaam baa jira, xasaanadu meel loo maray leedahay.
Waa gartay.
Qofku wuxuu geysto loo dayn maayo, laakiin dee wax oo qof aan lahayn suuqa kama raadsan karo. Shaqaalaha dawladdu oo niman xildhibaanaa uma gudbi karaan. Meesh waa in meeshay leedaha loo maraa.
Waa gartay. Arrintan kulamadii golaha shacabka ay saamaysay. Dhinaca kale, xogo la helaa waxay sheegeen in xildhibaanada Koonfur Galbeed Xamar isaga tegayaan. Hadda arrintaasi wadahadalkiina iyo raaligelintiisa wax ma ka beddelaysaa?
Warkaas annagu ma maqal, waxay ku tagaanna ma muuqato. Marka taas iyadaa hadda meeshaad ka keenteen unbaad ka xaqiijiya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii fariintaada aa caawa halkan ka dirayso?
Fariintayda?
Fariintaada ugu dambeysay halkan aa ka dirayso?
Fariintan ka diray waxaa weeye ummaddu ha isnabadgeliso.
Waa gartay.
Nimankan iyaga ahi wax walba waa nagula jiraan, dalkan waa la wada leeyahay, shalay waa loo wada codeeyey, Turki baa la keenay, heshiis baa la soo galay, waa la mashxaraday. Haddii Alla kuu ronya bad iyo dhulba waa la yidhi, waa isku wada raacnay, qof qurahoo diiday ma jiro. Dadku waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihiin, dalkana waa wada leenahay. Marka hal isnabadgeliyo.
Dhinaca kale, wararka waxay sheegayaan in mooshinkii uu weli sidiisii yahay oo berri baarlamaanka marka Sabtida la isugu yimaado ay suurtagal tahay in xasaanad kaxayuubintaasi arrinteeda la guda galo. Guddoomiye Aadan Madoobese waa uu diiday ayaa la yidhi inuu mooshinkaasi qabto. Ma laga yaabaa marka in guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ay mooshinkaasi gacanta ku dhigto, maadaama berri la filayo inay iyada shir guddoonka noqoto? Bal wixii soo kordha arrintaas wararkayaga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Bal markana Faysal Caraale waa xogayaha maamulka gobolka Banaadir, wuxuu ka waramayaa weeraro dhowr ah uu ka badbaaday oo meelo uu ku sugnaa uu sheegay in lagu soo qaaday. Wuxuu ka waramayaa weeraradaasi dhacay sida ay u fududeeyeen saraakiil ama mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, argagixisada keliya inaanay ku lug lahayn ayuu ka waramayaa Faysal Caraale, xogayaha maamulka gobolka Banaadir, weeraradii uu goobjooga ka soo noqday ee uu ka badbaaday.
Horta maalinkaas meeshaan shiraa ka socday, waa niman macalimiin oo injineer ah oo environmentiga iyo climate change-ga ka hadlaynay. Presentation wuxuu noo saarnay dhaladaas oo presentation noo saarnay mar qura, waxayna aheeday 23-kii bishii koowaad 22-keedii ahayd. Mar quraha waxaa yeeri gugacaa yeeri albaab oo qaybtan dambe oo proof oo aan exit loo diyaariyo oo nin isu qarxay. Kadibna afar ka mida iyo shan ilaa meelahaasa soo gashay oo dagaalamaysay. Qarax markuu dhacay isla markiiba aniga attentionkeyga waa diyaar u ahay, waa istaagay. Meeshaan daaqadaana fiirshay, waxaan ogaaday inna la soo galay.
Albaabka lagu soo dhuftay xafiiska wax yar isku jira.
Waa meesha baabuurkaygu yaallaba waay oo baakinkii ah bes. Markiiba waa dareemay, xabadna waa bilaabatay wax yar kadib. Dadkii oo xafiisyadan qaybtan xogeyaha guud oo dhan ilaa kutumeeye xafiis camal aba ku taalla u malaynaa, Way soo wada jabeen askarta oo meeshaa marka iridaan fagsiiyey dadkiioo marka aada u walaacsan oo gabdho lahoo hooyooyin lahoo dhalinyaro leh. Xafiiskayga marka waa u furay, soo galaan dhaa marka ilaa meesha ninka mas-uulkaa joogo oo hubka haysta horta dadku door bidaya. Soo galaa, waa soo galeen. Markay soo galeen banaankaa u baxay, wiilashii dagaalamaa u tegay. Marka annagii iyo shabaabka horta meeshaas waa isku aragnay.
Nimanka dagaalamaya
oo rabaan inay annagana dilaan horta meeshaas ku aragnay.
Jarajarta.
Jarjartaa meeshaan degay, indhahaygaan saaray nin tuuto wato oo weliba dhaawac ah, midu hoos yaalla, midna uu rabo inuu kor soo koro. Midka dhaawaca weliba wuxuu isku dayayay tuuto u gashanay inuu iska siiba dhar carabiyaan uga hoosiy. Marka wiilashii ay soo kala tuureen, waxay dhaheen, "War adiga xogay meeshaa ka bax, waa dagaala socday, qolka meeshaada tag." Wiilashu marka laba bistooladay ku dagaalamayeen nimankaas horta.
Xafiiska wax qoran ma yahay?
Wax qoray waagaas mana oole.
Dareenkaaga siduu ahaa iyadoo shaqaalihii xafiiskaaga u dhawaa xafiiskaaga soo galeen, adigii aad baxday, nimanka dagaalamay aad u tagtay?
Horta dareenkaygu wuxuu horta oo dhan wuxuu saarnaay sidee dadkan lagu badbaadinaya, sidee maantay dadkan maganta ah ood meeshaan adaa nin mas-uula ka joogo, dadkan sidee ku badbaadana. Horta dareenkaygana horta intaasuu daarnaa. Waxaan sameeyey marka markaan degay oo wiilashii ay soo celiyeen, waa intaan imid, daaqadaha anaa furay. Meeshaan ugu yaraa 50 qof xitaa wiiriyaala ay la joogeen oo kameramaano oo muuqaalo duuba ay la joogay. Hadda moogtahay dadkii nin walba siduu u sasay oo nigu dhan hadda waa xasuustaa, laakiin kama sheekey karo. Waxaan sameeyey marka daaqadahaana u furay. Daaqadaha markaa u furay, dagaalkiina uu socdo, meesha receptionka oo dadku ay kasoo tageen aa aniga ku laabtay. Markii hadda inta iyo daaqadan oo dham ay noqotay aniga hormari, aniga hormari ay noqotay, anigina hadda dadkii uma hormari karo, hadda nin weyn oo oday oo mas-uul oo dadkan mas-uuliyad ka saarantaanahay. Waa baxay, daaqadaasaan ka degay, dadkii dhinaca kale ka degaanahay marka.
Waxaan rabaa wiil baa lagaga dilay good, inkastoo kaamirooyinka ay soo bandhigeen, muuqaalka lasoo bandhigay ay muujinayeen waxa meesha ka dhacay.
Ismaaciil, horta waa mahadsan tahay. Meeshaas horta dagaalkaas wuxuu socday 45 daqiiqo.
45 daqiiqo.
Ku dhowaad haa. Waxaa is leedahay mararka qaar dadkeenan dowladda iyo hay-adaha amnigu waxyaabaha dhacay wax ma ka bartaana is leedahay, iyo tab ciidan iyo istaraatiijiyad ciidan oo maarata markay wax dhacaan sida loola falgalayo horta aaday u liidataa. Dadkana tababar oo qaas oo hadda sida uun markuu qarax dhaco sida maaragta nimankaas loo wajaho badan amaba la siiyaba. Mararka qaar waxaa is dhahaa marmar adiga faraha ma la gashaa, xitaa waa i qabataa. Inkastoo hadda moogtaan xirfad gaarana u leeyahay, laakiin haddana waayo aragnimadeydii siday wax u dhaca markaad aragtid indhaha lagama qarsan karo. Wiilkaas Allah u naxariisto iyo wiilka kaloo nooloo geesiga isagaba Xasana la yidhaahdaa. Wiilka dhintay marka dul istaagaya Cabdi Daangaabaa la yidhahdaa. Wuxuu ahay nin mujaahida, ciidamadii Ahlu Sunna xitaa ka mid ahaa jiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka mid ahay, guutada madaxtooyadu ka mid ahay. Anigaa waxaa ka soo qaatay maalmo yar, maadaama hadda markaas waxaan shaqaynayay 50 maalmood wax ka yar aan xafiis ku magacawnay. Jihooyinka iyo waxa dhanba xitaa aniga naftirkayga aad uma kala fahansanayn oo waayo arag kuma hayn meesha. Oo maalmahaasna hadda waxaa lagugu wareerina, waa taqaana qof cusub markii lasoo magacaabo waxaa lagugu wareerinaa booqasho oo bogaadin, hambalyo iyo haddee lakuu diidin waaba moogta space maba lagu siinaa xitaa mararka qaar aa ku fikirto. Marka wiilkaas Allah u naxariisto meeshaan ugu tegey, dadkii soo kala asaabi soo kala tuuray yarka kale. Ninkaas aad u jeedid horta adduunkan wuxuu ugu tegey lix caruura, Ilaah u naxariisto. Geesi xoogga dalkana waa ahay kow. Asaga walaalihiis 13-kii hadda intaan xasuusto horta wiil la dhashay qarax Beledweyne ka dhaco ku dhintay, dagaaladiina ragaa ku dhintay. Laakiin waxa la yaab kale, wiilkaas aabbihiis wuxuu ahay ninkii ugu horreeyey, Daangaabaa la dhihi jiray, ninkii ugu horreeyey ee maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Hiiraan ku bareeyaan horta ah qoortii ruf ka siiya deegaanka Goobe iyo Maxaas. Horta weligood Shabaabka dadka la heshiiba ma ahayn. 2009-kii ayuu horta dagaalkoodu bilowday. Maalinkaas iyo hadda dagaalkii ugu dambeeyey oo 22-kii horta ayaga dhanba saaxada looga saaray, maalin bil uun horta dagaal ka dhici ma jira.
Saas horta dagaal mar kasta
Isaga dhowr nool dhalatana waxay ku dhinteen dagaal Al-Shabaab.
Dagaalkii Al-Shabaab hadda lagu xereynayay qaaraa ku dhintay, qaar qaraxuu ku dhintay.
Waxaan rabaa inaad dul istaaga xafiiska markuu joogay. Waxaad sheegtay in dowladda iyo hay-adaha amniga aysan waxba ka baran weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan ama xarumaha dowladda ama meelaha kale ay ciidan ku sugan yihiin ama bulshada kale. Xataa nin ka badbaaday ilaa iyo lix qarax 45 daqiiqa marka wiilashii laba wiiloo adig ku ilaalinaysay halkan ku dagaalamayeen, ciidamada amniga muddada intaas la eg ma waxaadan u suurtogelin in qaybta xafiiskaaga lasoo gala? Ma waxaanan suurtogelin in gudihii xaruntan lasoo gala? Ma waxay ku mashquulsanaayeen dadka la badbaaday? Sidaa wax u dhaceen sidaad u leedahay?
Sababta waxa waaye, horta meeshii laga soo galaa horta Shabaabka aa qabsaday oo meeshii gaarigeygii iyo jarjartii oo xafiiska laga soo fuulayo qaybtan koroo dhan horta ayagaa qabsadeen. Shabaabkuna hadda waxay ahaayeen ilaa shanay ahaayeen. Mid wuxuu isku dayey dhinacaas oo kale inuu aado, asoo sii socdaa horta ciidanka amnigu dileen oo xarunta waardiyey booliiska aa dilay birimadka. Qaybtan kalena barxadaana kuwaa wuxuu isku dayay inay gudbaan, ayagana waa ciidankaa soo xabaday. Meesha keliya badbaadada horta haysteen waxay ahayd jarajartan. Focuskana marka waxay soo saareen meesha inay soo koraan ciidamada amniga. Marka waxaan ku dhaliilahay waxay ahayd, sideedaba meel markaa imaatid ay wax ka dhacaan, dadka aqoonta u lahaa la weydiiyaa, intee laga galaa la yidhahda. Ciidamada marka iridaasay focuska saareen iyo jarajartaas. Jarajartiina hadda nimankiyaa joogo, shabaabkiina gudahay ku jiraan, wiilashiina meeshaana ka dagaalamayaan.
Targetka in la dila ma adigoo ahaa? Xafiiskaaga maxaa laga soo raadiyay?
Wallaahi wax kale nimankaas uma socon. Waxay u socdeen horta xilligii dagaalada ugu adag oo horta socdeen Hiiraanna waa ahayd. Nimankaasuna haddee qof kasta horta taargad uu yahay oo shacab ama dowlad u shaqeeyo nuucu doonaad horta taargad uu yahay. Laakiin qaybta oo gobolka Banaadir hay'adaha amniga haysto horta waxaa laga rabay 45-taas daqiiqo inay ugu yaraan 10 daqiiqo xitaa wuxuu hadday gaab hadduu dhaco xitaa inta kale inay wax ku qabtaan horta laga rabay. Gaabay ahayd. Labo maysa dhicin oo ugu dambeyn laakiin waxay noqotay in xafiiska oo dhinacan holka in lasoo jibiyo, nimankii meeshaas lagu afjaro. Albaabada xataa waa soo geli gaareen shabaabka, waa macnaha uma suurtogeli inay gudaha soo galaan xafiiskan. Laakiin xabadaha iyo bambooyinka aragtay, wiilkaas wuxuu dagaalamayay in ka badan 45 daqiiqo ku dhawaad uu muuqaalku socona, wax yaroo lasoo jaraa idinku aragteen. Labo, wiilka kale marka waa boolis, saad og tahayna.
Kaa marka la dilay, wiilka kale muddo intee lagu sii dagaalamay?
Waxaan u malaynaa isku maray ka baxeen meesha oo ninkan weliba wuxuu isku dayey inuu yidhaah soo bax, oo laakiin qadartiyaa jirtay. Ninkan qolkaan u galay, ninkaasna qolka kale kasoo horjeeda u galay. Ninkan yarka badbaada marka waxay fursad u siisay qolkaas barxadda gobolka uu furan yahay oo daaqadu xagga ku leeyahay, laakiin qolkaan daaqad ma leh, daaqad ma leh. Marka ninkan oo dhintaana marka dagaalka ku dambeeyey oo ha dan adigu oon meeshii ugu dambeyn hadda nimankii waa aragtay niman daroogaysan oo ayagoo dhiig ka socda oo xabado ku yaaleen, haddana aan joogsanaynay ahay. Marka kama dambays adigu oo nimankii waa lasoo afjaray. Meelaha qaar saacadi iyo waxayba haysan jireen, adigu oon 8 saacba waa lasoo afjaray.
Way isla gobolkan ku jirnaay intaanan u gudbin kii SYL iyo wiilashaasi halkay ku kala dambeeyeen, wiilka nool qarankii uu nafarnimada uu sameeyey iyo in la abaalmariyey intaanan u gudbin, gobolka Banaadir waxaa jiray, inkastoo uu ka horeeyey weerar hore xilligii Allah u naxariistee la xasuustaa gobolka Banaadir marka la maqlaba, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Ilaahay ha u naxariista, weerarkii Al-Shabaab intay halkan soo galeen, qaraxii aan iraahdee, in gacantiisa gacan Shabaab uu ku baxay. Maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha amniga, saad sheegtay oo aad dhaliishiina aad ku hormarisay, dowladdaba aad tiraahday inaan lagu baraarugsanayn meelaha la weeraro aan tab laga baran arrimahaasi gobolka, maadaama qaraxyo kusoo laalaabteen, ka hortagga wax miska weydiiseen?
Ismaaciil, mar kastaa wax layska weydiiyaa because of dalkan iyo xarun kastoo dowladeed waxa keliya oo miiska saaran oo habeenkii looga hoydaa oo subaxii lagula soo kalaxaa waxay tahay waa amniga. Amnigu horta dowladda priority one oo u yahay.
1 2 3 ilaa uu yahay. Marka amnigu horta mid ciyaar ciyaara maahan. Marmar waa laga yaabaa wax inay sibiq iyo si uun kama wax u dhacaan, laakiin lama dhayalsan karo, lama dhihi karo mar kasta wixii dhacayaan adiga 1000 sanay kaa weyn, waana qadar.
Ma xaruntiya meel xaafad ku dhex taala oo dowladdii hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir, ma waxaa jirta arrimo kaleoo feejignaan la'aan? Xaggee wax ka qaldan yihiin weerarada gobolka Banaadir la soo beegsada?
Xarunta horta suuqayba ku dhex taallaa, xitaa xaafad kuma taallo. Dadkuna hadda moogtahay meeshaan waxaa loogu dooray dadka waay inay meel santara tahay, dadkao dhan soo gaari karaan. Oon adoo 200 oo sano ka hor aa horta meeshaan ay aheeday fiishi ku furan 1800 iyo something aa horta meeshaan la dhisay. Hadda aan joogno meel hadda oo mar dhow la dhisa ma ahayn.
Faysalow, waxaa jiray qarax kale oo isna dhaawac xoog leh uu kaa soo gaaray oo lugta ilaa iminka la dareemayo maxadhadii kaa soo gaartay, midda jireed, midda maskaxdada ka hadli doona. Bal noogu sheekay qaraxii SYL ee aad ka badbaaday.
Niyow, qaraxaas wuxuu dhacay 14-kii bishii saddexaad 2024 uu dhacay, xilli 4 saac oo habeennimo ku dhow ah ayuu horta dhacay. Meeshaas waxaan u imiday salaadaan u imid, salaadii cishaha taraawiix aan ku dukaday. Salaaddii waa dukanay, ani nin oday oo adeerkay oo ikis wasiir Xabeeb la yidhaaha aan isla fadhinay iyo wiil yar oo aan dhalay. Hal maray jugtu yeertay markaygii hore marka oo qaraxu dhacay. Qaraxu wuxuu leeyahay adooro gooniyow leeyahay horta oo ur gooniyow leeyahay. Waa bartaa bes. Markii hore hoobiyaa isdhahay, laakiin sikino kadib waxay soo gaaray adoorihii dareemay inuu qarax yaan ogaaday. Haddana isla markii anagoo haddana preparation ku jirno, wiilkii iga orday, waa soo qabtay wiilkii yaraa. Taleefankaygii miisku ii saarnaay, waa ka daba booday, wiilkaa soo qabtay. Meel marka yaroo fangarahoo guriga ha oo fangaroo guriga hoteelka, micnaha qani qaybta banaanka masaajidkaa fadhine, meelaan galna. Marka meelaan saa u istaagnay, markiiba xabadaas oo bilaabata. Haddana waa orday. Marka waxay iigu eeday qaraxyadii oo aan maaragtay la kulmayay midka iigu dhibka badan, iigu xanuunka badan ayuu ahay. Waxaan sameeyey marka wiilashan waa ila socdeen. Hadda wiilkii badbaaday xitaa habeenkaas waa ila socoyey.
Dareenkaaga suu noqday markaasi oo aad meesha ku gabanaysa, wiilkaagana aad la haysay?
Wiilka marka ani aan dhalay ayuu horta ahay dareenkaygu dhan ninkaasuu ahay. See cunugan ku badbaadisaa? Cunuga yarkaan anigu hadda ciyaar ciyaar uma soo wadin. Asigaa wuxuu yiri oo habeenkii oo dhan Ramadaanku afar uu maraay oo wuxuu idhahay, "Aabuu taraawiixdii wad, aabuu taraawiixdii wado," uu idhahay. Marka waa soo wada. Marka salaaddii aan meesha ku dukanay, jamaacadii wixii waa noo dhammaadeen. Marka anagoo shaa iska cabayno horta wuxuu dhaceen sidaan guusha wiilku orda waa soo qabtay. Saddex isku dayaan sameeyey marka inaan meel waloo exit fiican ah, saddexdiina waa ku guuldareystay.
Meelaha raadis waa ku guuldaraysanaa ka baxda.
Xabaddana waa lagu socotaa, nimankii waa soo galeen, xabadda waa soo wadaa, dadkiina taladii ka wareersa kama dambays meel jarajara.
Dad intee lagaa ku sugnaaday qiyaastaada oo aad
Wallaahi 5 daqiiqo, 4 daqiiqo meelahaas. Ma ogtahay halkii daqiiqo wuxuu u dhigmaa horta hal saac u dhigmaa. Xaaladaha saas oo kale markaa ku jirta, inkastoo hal saac ay u dhigantaa halkii daqiiqo, hal saac ay u dhigantaa. Horta waa inaad waxaa qaadanaysaa intaasoo go'aan, intaasoo maaragtay decision qaadanay oo aad go'aamana goyne. Kuwa fail garoobayaan, kuwana waxaad leedahay waa win waaya leedahay.
Indhahaaga dadka ay qabanayeen tirada intee la ekeyd dadka?
Dadka wallaahi waa badnaayay, mas'uuliyiin, xildhibaano, ma yarayn.
Kontomeye ma gaarayeen dadka?
100 waa ku dhawaay.
Waay. 100 qof adoo ku dhex jirta, wiilka yaraana gacanta haya, naftaada inaad badbaadisa rabto. Waay.
Waa arrin marka u baahan marka ma iswaalin. Taleefankeyga wixigii dhan waa wataa, wiilkii gacantaa ku dhigay taleefonka jeebka iska gelshay. Waxaan sameeyey marka meel marka jaranjaroo dadkoo dhan ay fuulayeen dhinacayga weytin ka gala. Marka dhowr qof aa iga horreysay, kuwo waa iga sii dambeeyeen. Markaan fuulay aan dhahay wiilkii waardiyey la socdaa, dhahay wiilkii soo taagay, wiilkii uu soo taagay meesha jaranjarta derbiga meesha ugu sarreysaan Aan ku fadhiistay jarjarta, anigaa fuulay derbiga. Markaan ku fadhiistay, wiilku ii soo taagay. Wiilku intuu saaray, wiilku waa laalaadiyey, waa deeyey, dhulkuu ku dhacay tartiib. Wiilka waxba ma gaarin. Anigana sidoo kaleet waa islaalaadiyey ilaa amarkiisaan. Marka dhagaxa lugtan waa ii laabatay, dhagaxna waa ii galay. Jab oo jab aad u xooganna waa igu gaaray.
Dhulka masaafaha la eg intuu ahaa?
Wallaahi derbigaasu 7 mitir camal uu ahay.
Aad ka boodday?
Oo god ah, haddana god sii ah. Meel hadda Ya.
Wadadaa ku kor dhacday markaa dhacday? Dad maa ku kor dhacday markaa dhacday?
Ani ma xasuusto, laakiin nin Xascadda la yidhaah wuxuu yidhi, Xascadda uu yidhahda ninkaasaa igu soo kor dhacay.
Weri Xasacadde maraa sheekeysanay, gurigiis aan ku booqday, dhaawac yar soo gaaray kadib wuxuu ii sheegay Faysalka xogaaya gobolka ahaa inuu isagoo ka cirabo aad ku kor dhacday oo meeshaasi wejiga ay wax kasoo yara gaareen.
Aniga waxaa isleeyahay Ma Isma arkin, weli isma arkin, laakiin haddaan waa maqlaa, laakiin haddaan Xascadda ku kor dhici lahay, ani maba jebi lahayn, maba jebi lahayn.
Ma sheekeysatoona mar mis aragtay? Inaanu ku kordhi inaan u jawaab leedahay.
Sabab marka meel oo banaan oo dhagaxa ku dhacay, maybe meeshaas horta hadda
Xaaladda markaad eegto.
Aniga marka anagoo jaban wiilkii haddana iga maaragtay oo sasan aan soo markaa dhaca, haddana maba sugin ba, haddana waa dareemay marka inaan aad u jabay, waa dareemay. Bareeg uma qaban. Wiilkii haddana kasii daba orda, waa soo qabtay. Derbiga kaloo beerta haddana maaragta fuulnay, waa ka degna haddana.
Waa bootin kale ku
Waa booti kale ah meesha. Marka wuxuu nagu caawisay geeday lahayd, geedkii isku dabaalay, dhag dhinaca kale ugu dega marka.
Maxaa kuusoo sawirmaya inta xaaladahaas oo dhan aad maraysay?
Wallaahi waxaa noo sawirmayay
Nolosha iyo geerida intee
runtii mararka qaarna waxaa shahaatinka iyo horta mar kasta waaba u dhoweyn oo weligeen horta anoo weyse qabin maba socon. Oo inta badan hadda tusbaxaasaan haystaa oo salliga nabiga ayaanba horta ku wardiyaa. Marka wallaahi horta waxaan haddaan horta aan ahay qof aanan yaqiin lahayn, mararka qaar dadku waa badadaanoo intay maaragtay shoogaan ee cadowga naftirkiisa afka u galaan. Waa inaad taqaano horta jihada lagaa jiro, tee adi badbaado ku ah, intuusa cadowga kuu jira, taas adiga ku badbaadi kartaa. Waa inaa horta adi isweydiisid. Marka wax badan waa igu soo dhacayeen oo khatar ah oo wanaag ah oo xumaana waa igu soo dhacayeen oo marka qaar halis leh, go'aaman waa qaadanay. Laakiin alxamdulilaahi markaa beerta aan ku degnay, xabad wiiftadu xitaa markaas waa nugu badnayd. Anyway, adigu meeshii aan kasoo tagnay, nima saaxiibaday oo beer soo galay, gurmad fiicanaa helay, waa booday isla markiiba.
Dhaawaca kaa muuqda ee lugta iminka oo markaad socotid aad ushan ku socoto oo la dareemaya in muxuu ahayey ninka ku arka Faysal la leelehay qaraxyada soo xasuusanaya kii gobolkii iyo qaraxyadii kale, midka jireed marka laga soo taga, maskaxiyan, midka maskaxeed?
Wallaahi aniga dadkuna waa yaqaaniin saaxiibadeen Way yaqaaniin runtii haa.
Ma kugu yeeshay saameyn maskaxeed?
Mararka qaar waagii hore horta geesi ahaan jirayo, wuxuu haday dhacaan maba xitaa ma aragti, maba ka nici jirin xitaa, laakiin hadda waa dareema.
Hadda wax dhacan waad cabsiyaa dareemay?
Waa dareema, laakiin saasay tahay haddana dadku isku yaaco oo maaragtay kabaha iyo taleefanadii iyo shoogana ma ahi, oo weli meerka waa qabaa. Waxaan aaminsanahay waxaas argagax gelin inay tahay, oo mar haddii wuxuu dhacaan oo qaraxu bow hadduu yidhaahdo, horta wuxuu dili kara waa dili. Kadib adigaa marka waxaa lagaa rabaa qofaa kuu soo haray, waa un qof oo adig kula mid oo qoray wato naftiisa ligaa, waxaasna inaan ku filanayo markaas aan wajihi karnaan aaminsanahay.
Aan u nimaana wiilashii ku difaacay ee muuqaalkooda baahay, mid waa dhinta, Allah u naxariistee. Dowladda ehelkiisa ma ka warqabaan hadduu xaasi caruur lahaa? Kan kalese badbaaday ma ka mid noqday dadkii dowladda ay dalacsiisay, hadday booliis ahaan lahaayeen, nabad sugid iyo weliba military, ciidamada dalacay ma ka mid yahay?
Niyo horta wiilka dhintay, Allah u naxariisto, wuxuu ka tegey shan caruur uu ka tegey, saasaa u malaynaya. Agoontiisa dowladda gacantii ku haysaa, dowladda hoose xaquuq ka qaataan iyo ciidamada xoogga dalkaba awal uu ka tirsanaayo, maadaama ciidamada qofkii ka mid ah hadduu dhinto xaquuqdiisa siday ugu socotaa, annagana xaquuqan maaragta ilmihii agoon tahay waa ka warqabnaa, waa beelnaa.
Midka nool?
Midka nool horta wax gaar ahoo anigoo hadda mas'uulkiisii ah uuna yahay Ninkuu hadda la joogo lafayga mas-uulka ah uu yahay, wax gaaro anigu horta aan siiyey marka laga reebo. Horta ninku waa askari, askarigana sidiisaba hanaan dowlow ku dallacaa, boolisku ka tirsanaa. Booliska hadda waa aragtay ilaa boqolaalaa dallac. Aniga hadda waxaaba gara waayey horta sababtay dadkaas ku dallaceen oo ninkaan uu ku dallaci waayo. Horta anigu waa gara waayey, waa maqnaay markii waxaan dallacaada la dhina sameynay, caafimaada ku maqnaay, Turkigaan jiray. Laakiin maalinkii ay dhacdadu dhacday wixii ka dambeeyey oon shaqada aan kusoo laabtay oo qaraxii hore ah, warqadaan qoray bogaadin ah, ammaan ah, taliyaha booliska xafiiskiisa ugu geeyey, galkiisa u galshay. Weliba wuxuu dhahay ninkaan mudnaan gaaruu leeyahay, marka ugu horeyso waa la dallacsiiyo, number one kuyu ugu dhahay. Maysa dhicin.
Isagu sargaal miyuu ahaa mise dablo ahaa?
Wuxuu ahay KS, xidig sugu ahay.
Ninka saa u dagaalamay waa isbatooro ah haddaan si kale u dhigna. Waay.
Xidig sugu ahay.
Ama sargaal xigeen.
Haa, uu ahay. Mausa helin dalacaadii booliska, waa laga reebay. Dhibka jiraa markuu wuxuu yahay booliska iyo dhammaan hay'adaha amniga dalacaad problema ka jira. Waxaad arkaysaa qofaa dalacaya, sababta u dalacana lama yaqaan. Waa uun iska wax uun anigay igu roon tahay iyo aniga ehelahaan isxignaa horta lagu dalaca. Waa weydiiyey maalin dhaweed taliyaha booliskiisa, ma arkin, laakiin taliyaha qaybta guud aan aragnay. Wuxuu yidhi no, wiilkii kula socday magaciisa isoo dirooy, magaciisa hadda uma baahnidaa yidhi, doraadu uu leeyahay. Waxaan ku yidhi waraa 200 oo boolisaa dallacsiiseen, qaabkii ku dallaceen xitaa ma haysaa ku yidhi, oo ninkaa sabab looga tegay ma ii sheegi kartaa?
Qaybta guud oo gobolka Banaadir ka tirsan isaga?
Maya, guud ahaan hadda gobolka Banaadir wixii jooga oo dhan baa saaxa kuma soo maha. Kadibna taliyaha booliskii hoos tagaan. Marka waxaan ku yidhi nin waxaas war maahane, ninkaasuna haddee sababtu hadda u daleeci waayen horta adigaa lagaa rabaa. Labo, waxaa idhi oo kaloo weydiiyo kula kaftamo staafkaada adiga iyo Sulub inay dallacaan staafyadiin oo dadkii dadkan dalkan dhiigga u shubayna ay dallici waayaan, waa ayaan daraa ku yiri. Waana waxyaabaha dadka niyadda ka jebinaya. Waxaa arkaysaa mararka qaar dad oo saaxiibo ah ayaa maaragtay meelaha qaar inta la qabtaa laleeyahay ayagoon shaqo u ahayn ay dalacaadaan un iska helayaan. Laba nin oo dhufays iskula jirto aba isku meel ka tirsan oo weliba ogyahay qofka kale inuu qofkan ka karti badan yahay, kii kartida badnaa ma dalacayo, kii liitaa dalacaya. Galgalnimo iyo wax uun wax u keenay qof mas-uula wax usoo dhameey waayo. Hadda waxaasna hadda dowladnimo ma ahan oo waxyaabaha maaragtay oo
Dhaawac baa kuma adigu ma safarkii dhaawacaad ku maqnayd oo dibadda markii dalcaad ay dhaceysay? Maxaad dareentay markuu ka haray wiilkii gobolka difaacay ee Shabaab la dagaalamay?
Ha, safarkii. Wallaahi Hadda waxaan ii sheegay, waxaan isku canaantahay dowladdiina anigaa kamid ah wixii waxaa sameynaa. Ii sheeg, waa hadda dadkii madaxda ahaa oo amnigii iyo la rabay ciidamada inay moraal u noqdaan la rabo waaye. Hadday nimankii hadde wixii ayaga ka ag dhawaayay garanayeen, hadday dhaheen waa mudan yihiin, ay madaxweyne u geeyeen, ay ka dalacsiiyeen oo aysan dhihin maxaa qofkan shaqo wanaag oo performance qofkan ku dallacay, haddayna ay gara waayeen oo ay sameeyeen yaa idii dhow iyo yaa asxaab idila ah ay horta wax ku dallacsiiyeen. Saa aanu isleeyahay because of ani qoraalaa u geey, taariikhdii ku jirtaa, xilligaa geeyey ku jirtaa, markhaatiyay leedahay. War ninkan waa mudan yahay, hala dallacsiiyaa ku yiri. Sanadkii koowaad weliba taliyu wuxuu ku dhahay sanadkan dallacsiin ma jirto, dagaalaa lagu jiraa. Sanadkii xiga markii dhaawaca weliba waa ila jooga. Haddana marka kaloo aan dhaawacma hadda oon dibadda ku maqnayna, dadkii habeenkii badbaadiyu ka mid ahay. Qaraxiis
Way, waxaa jiray wiil kale oo isna aan u malaynaya inuu yahay ciidanka banaanka ilaaliya oo Shabaab ordaaya dadka inta u tilmaameen xabado ku ridayo, Shabaabka meesha uu ku qarxay, ninkii Al-Shabaabka ahaa meesha ku qarxay.
Ninkaas barmadkuu ka mid yahay. Sidaa muuqaalka ka aragteen waa meeshaan hadda xafiiskay ka dambayso ninkaas oo
Ma ka mid noqo dadkii la dalacsiyey? Ma nool yahay horta isaga?
Waa nool yahay ninkaas, waa fiican yahay.
Ma ka mid noqo dadkii la dalacsiyey isna?
Ma hubo, kuma dabaabi karo, laakiin waa la ogaa karaa. Laakiin rajo badan kama qabo ninkaasu dalacay.
Hadduu dalacay soo ma soo muuqan lahayn, lama arki lahayn. Waay.
Laakiin rajo badan kama qabo. Warka waxaan rabaa meeshaas qaraxaas horta aa sheegay sidoo ninkaas uu naftii haligaha ah, dad badanna waa ku dhinteen.
Qaraxii toddobaad ku ahaa qaraxaas?
Meeshaan kaas iima dhaweyn aniga, ha kii toddobaad ahay, laakiin xafiiskan derbiga bisaa noo dhexeey. Naftii haligahaas marka baabuur badan meesha gubatay, dad badan waa ku dhinteen.
Waxa la yaab kale, xaruntan waa la wada joogay, mas-uuliyiin badan, ku-xigeenada, qaar ka mida ee hay-adaha amniga madaxdoodaa joogeen. Isla markiiba waa faarujiyeen, ayagoo madaxdii hay-adaha amniga ah ay xarunta faarujiyeen, waa carareen. Micnihi ninka ugu dhowaa beerta nabadda gale, muuqaaladaa laga heli karaa, CC kameradaa laga heli karaa. Anigii ciyaalkeyga iyo qaar kamid staafka guddoomiyaha meesha barxaddaa isku arag. Markii 10 daqiiqo camal, 5 daqiiqo markii kasoo wareegay, meesha barxaddaa isku arag. Gacan weliba nafti haligii inay tahay u malayna oo haadaysaa gudaha kusoo dhacay. Meesha hadda gaarigii ku baakiyahay meeshaas kusoo dhacday, waa arkay. Micnihii moogtahay, qaraxu wuxuu leeyahay tilmaamuu leeyahay inuu kuu dhow yahay, inuusan adiga kuu dhoweyn, wax laga qiyaas qaadan karaa jirta.
Adoo xafiiskaad ku sugneed, filashadaas ahayd?
Wallaahi halkaan ku jiray, waxaan markiiba intaa waa galay, waa fiiriyey, wax uun qarxay inay ahaayeenaa dareem, laakiin wiilashaydan heegelay gareen sidii hore anaga xitaa.
Markaa bastoolad waa dhaafto, hub kaleeta xafiiska.
Ha, hubkan waa noo yaalaa. Waxaaba rabaa doogada shabaabka Ilaahay maba na tusee, laakiin ayagoo noo nool ilaa soo qaban oo horta rajadaa inu ay tahay.
Oo aad lamaha ammaan ku wareysaan.
Ha, ayagoo noo nool ilaa soo qaban oon gacmaha inu ku ciqaabno. Waxaan rabaa marka dadka kalsoonida iyo yaqiinta Alle ayaa horta mar kastaba alla aaminsanaada, laakiin waxaadan aqoon horta hadaa ka carid iyo meel lagaa jiro horta markaasaaba jabtaba.
Xafiiskaaga iyo wiilashaada markay idin arkaan shaqaalaha kale ee gobolka Banaadir, ma idiin mahadceliyaanoo maadaama aad nimankii la dagaasheen intii iyaga ay ka badbaadaanna aad xafiiska ku haysateen?
Waxa keliya oon ku haysanaa waxay tahayba macalaha madaxda qaar gobolka aaday noogu mahad celiyaan iyo macalaha shaqaalaha iyo sheeg hooyooyinka, wallaahi si weyn oo mug iyo miisaan leh. Waxaa keliya oo niyadda ku dhisanaaba intaasaba inaan dad walaalaheen oo ii sheeg aan dadka madaxda u ahayn oo xukunnay oo ii sheeg shaqaalahayna ka mid ahay inaan cadow u loodin oo aan ka celino, nafurnimo usayno, naftayna xitaa qaarkeen ay ugu hibeeyeen. Waaba midda keliya oo aan aaminsannahay, aaminsanaana doono mar kastana. Hadda aan diyaar u nahay inaan maaragta, waa aragta hadda wiilasha bannaankay joogaan, ii sheeg saacad kasta iyo mar kastaba waxaa heegan loo yahay badbaadada gobolkan guudaha heegan loo yahay.
Qaraxyada ah ilaa iyo lixda qarax ee aada goobjooga ka ahayd oo aad ka badbaaday muddadii aad qaranka u shaqaynaysay, hamigaaga ahaa inaad qaranka usii shaqaysay iyo bogaadin iyo makuu timid iyo muxuu ahaa in lagu abaalmariyo aad?
Ha, qaracii hadda ugu dambeeyey, ha, qaracii hadda ugu dambeeyey, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan golaha wasiiradoo dhan, duqa magaalada habeenkooga la joogaba, duqa magaalada iska dhaaf, ilaa habeen maalinba nala joogay, intaasoo dhan aana soo booqdeen.
Booqasho marka laga taga, maxaa kaleeto idin dhexmaray aad is leedahay?
Wallaahi horta waxaa la rabaa wax hadda si gaara horta oo dhacdooyinkan horta maalin leyba iska noqdeen, waxaan inay mar kasta dhacaan waxay iska noqotay wax iska uun iska normal ay isku bedeshay, because of wixii moogtahay mar kastay iska dhacayaan. Marka wax gaar oo hadda uun inuu madaxweynuhu uu meeshaas noogu yimiday oo inaa caafimaadna Ilaahay noo rajeeyey oo noo duceeyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wax kaloo ka duwan, laakiin ma jirto. Moraal ahaan marka weli waxaan u taaganahay oo aan ku dhiiranahay inaan dadkayga u shaqeeyo, anoo weliba dhiiran oo dhibkaas aragti ugu soo gaaraan. Waxaan rabaa weliba inaan weli diyaar u ahay habeen iyo maalin aan socdo. Hadda habeen dhaweed waxaan ka qayb galay xaflad oo loogu mahad celinaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo lagu qabtay degmada Garas Baalley. 5 saac oo habeenimaa ka imid, dadkii oo dhamma taleefano muuqaaladii arkayaan. 6 saac malaaba ka imid aan malaynaa. Soo waxaan wuxuu ku leeyahay, war adiga muuqaaltaa dhaawacaa tahay, meesha xagga doon. Adigoo anuu dhutinaa tigi meesha. War waxaa yidhi adiga aniga ma shabaaba haddii aan lagu diida waxaas khawaarijta oo ilmahaas wasaqda badanna ma anaga haddii aan lagu ma shaqadayna ugu baaqanayna. War kuwaas meeshooda intuu ugu tagnaa weliba gacmahayna ku cadaabaynaaye, cabsinana ma hayso, weligayna kama cabsane. Dadkay gaadaan iyo masaakiintay gaadaan muugii qof soo jeeda nimankaas ma gaadi karaane. Dadka marka saasaa u sheega, dadkana walaacaasiiba qabaanba. Markasta wuxuu ku leeyahay, ah, meeshaasaa tagt, ha tegin, ah, waa lagu bara, waa marka lagu cabsigelin. Waxaasna dheg uma dhigo, dhiiranaashaaba ka qaadaaba.
Faysalo, wiilkii intaanan ka bixin arrinkiisa, waxaa jirtay in bandhigii ra-iisul wasaaraha su-aal weydiintiisa ahayd in gabar ay kusoo hadal qaaday.
Qaraxii gobolka ee aad adigu goobjooga ka ahayd, wiilashii dadka badbaadiyey, bal in arrintooda abaalmarintii iyo dowladda waxyaabihii ay laga sugayay.
Horta ninkaas waa ciidan, dowladduna jaranjaray leedahay, systemay leedahay. Qofka ciidanka nidaam lagu abaalmariyuu leeyahay.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha maxaana kaga yimid?
Wallahi weli wax iiga yimid ma lahan, laakiin sida uu media ugu sheegaa aniga aan ka arkay. Wax gooni oo hadda aniga fariin oo madax oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iiga timid horta ma arkin, laakiin sidaan aaminsanaan kuu sheegaa, ninkaasu sidii dadkii shacabka ahaayo oo mar kasta Shabaab inta soo qabta amba gabadhii Kaxdoo kaleeto iyo dadkii ayagoo bamba tuuraya Kaaraan kusoo qabtay iyo dadkii habeen dhaweed Liida dadka badbaadiyey oo shacabka ahay oo kale, dadkaas oo kale shahaada sharafaa la siiyaa, shaqaa lagu abaalmariyaa. Laakiin ninkaanu dadkaas maaha. Ninkaanu wuxuu mudan yahay oo la rabo waa dalacaad. Aniga gobol Banaadir ahaan wax badanaan la qabanay nidaamka hadda oo xitaa naftirkeena waa ku darnay shaqaalnimada. Xitaa markaan hadda mid aan ka shaqeeyo waa anoo xitaa moraalkiisa dhisaay waa xitaa waa u sameey. Aniga isaguna hadda xaba nooma kala socono, dad isla joogo isla ceeshaan nahay.
Laakiin booliiskii uu ka tirsanaa.
Ah, booliiski ra'iisul wasaaraha marka waxaa laga rabaa, ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa ninkaasu nin shacaba ma ahane hala ii keenay iyo waxaasu moogtahay waa iska uun niyad dhis waayo dadkaasaa uun loo sheegaye. Laakiin ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa ninkaas inuu yidhaahdo asaga hadda dalkan executive-ka asaga ugu sarreeye, inuu tu yeero taliyaha booliska iyo wixii ka hooseeyey, inuu yidhahdo ninkan dalacaadiis muxuu ku daleeci waayey, waxaan kaloo labada boqolood meelaha wadeen oo dalacayna waxay ku dalaceen, inuu yidhahdo horta asigaa laga rabaa oo nidaam dowliya uu ku dabaqaa laga rabaa. Maahane sidii dadkii hadda meelahaas laydi joogo oo maaragtay shacabka ahay oo shahaado sharaf inta la sii waa mahadsantii la dhahay, ninkaanu ma ah. Ninkaanu sidiisaba naftii huro waa naftii hurahana hadde wuxuu qabanayo o dhan horta waajibkiisa ahayd, waajibaadkiisa ahayd. Laakiin dadkii hadda moogta muuqaaladii inta arkeenay geesinimadiisa iyo isagii ninkii dhintaba inta arkeenay ay moogtahay ay soo bandhigeen.
Falcelinta ka timid
Marka waxaa laga rabay wuxuu mudnaay oo hay'addu ka mudnaayna ma helin. Marka taasaa laga rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu jawaab ka bixiyo, uu yidhaahdo taliyihii booliska u yeera iyo qaybtii guudaan arkaa oo maaragtay shaqaa laga qabanayo inuu yidhaha la rabaa, maahane hala ii keena. Anigana hadda fariin gaar oo hadda iiga timid oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ani oo si gaar iiga timidna maba jirtaba. Miidiyahaas adaan kaala mid ah waa
Wiilka isagu dalacaadda markay dhacday oo tii hadda ugu dambeysay ciidanka noocyadiisa kala duwan ay dallaceen, ma kula soo hadlo, ma ku weydiiyey maxaa aniga laiga tagay, maadaama adigu mas'uulkii uu la joogay iminka aad tahay? Su'aal ceenkaas oo kale ma ku weydiiyey?
Horta Ismaaciil, waxaa la yidhi jugtaa ku dilo horta waa ku adkaysaa. Ninkaas hal maahane 200 jeer uu weydi. Mar kastana waxaa idhahdaa niyo
Maxaa iga maqan darajo ma ku yidhi?
Waa i weydiiyaa si xisaab lahayn weliba ilaa gaarigaas la saaranay meeshaa galno bay daba taagan yahay sooma.
Jawaab ma hesho?
Dadkii aan haddana soo boosti garayna mar kasta oo dhahay wareedha ninkan dad ma lahan miya, xildhibaan ma lahan miya? Dadkiyaa moogtahay shaqadii ayaaba qabahayo. Laakiin hadda waxaas waxaa idhi nin weynaa tahay, jugtaa ku dil waa ku adkaysaa. Maanta haddaa wax waaysid maalinaa helaysaa adoo sharfane. Niyow nin raga noqoy, waxaa yidhi catabka iska dhaafaa wixii aniga gacanta haa catabka iska dhaafaa wixii aniga gacantayna kuma jiraan, laakiin anaa hubaa idhi inaa helaysid ha soo daahan, laakiin wixii waa imaanayaan.
Waad heli doontaa ku wadaa.
Niyow nin raga iska dhigaa yidhahda.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.